Tirada dadka ku dhintay gantaal uu Ruushku ku dhuftay guri dabaqa oo ku yaala magaalada Dnipro ee dalka Ukraine ayaa xadda maanta kor u dhaaftay 21 qof, iyadoo shaqaalaha samata bixinta ay ku jiraan howlo ay qodayaan burburka ay ku baadigoobayaan dad weli nool. Ugu yaraan 35 qof ayaa weli la laayay, 73 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu Mykola Lukashuk oo ah madaxa golaha deegaanka ee gobolka kusoo qoray barta Telegramka. Dhismaha Dnipro oo magaalo ku taala bariga dhexe ee Ukraine ayaa qayb loo burburiyey intii ay socdeen weeraro xidhiidh ah oo dhacay Sabtidii, waana weeraradii xoogganaa ee uu Ruushku qaado muddo 2 toddobaad gudahooda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Moscow oo ku saabsan weerarada. Samatabixiyayaasha ayaa ku howlanaa raadinta dad badbaaday. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay inay maqleen dad ku qaylinaya la caawiyo burburka hoostiisa. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.